Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo sanadka saddexaad ugu qaybgalayo madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah. Sanadkan waxaa looga hadlayaa ajantayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknoolajiyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga, ayaana socon doona Diseembar 14-keeda ilaa 15-ka Diseembar 2019-ka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madasha Dooxa ka qayb galay sanadihii 2018-ka, 2017-ka ilaa sanadan 2019-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya safarka ugu baxay dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda dalka Qatar iyo madaxda kasoo qayb gashay madasha Dooxa.